Soomaalida iyo Afrikaanka kale iyo Carabaha, the world, adduunka haweenka jooga dhan ba qodobka qalda. Sababtaa waa qodobka ugu horeeya ee aad nin ku kantarooli kartid, intimacyga. Ragguna ma jecla haweenkoodu inay control ay ka hayaan. Saa darteed qodobkan macnihiisa xataa jaamacadaha waaweyn qaabka loogu dhigo waa la khalda. Believe me, wallahi. Soo u fiirsa marka intimacy u tagi doonaa. So intimacy muxuu noqon karayaa? Byron, intimacy?
Wax fikrada kama hayo.
Salugla, intimacy?
Ma aqaan, doctor.
Sharafiina, intimacy? Hana?
Doctor, waxaan u arkaa isku soo dhawaanshaha miyaa, ma ogis, macnaha saas u fahme. Inay qaldantaa way dhici kartaa.
Hana?
Maya, ma garanayo.
So intimacy waa kana marka isku soo dhawaasho maaha. Meeshaas waa meesha jaamacadaha lagu dhigay. Intimacy not physical. Haddaad intimacy maqashid markay xaajadan taagan tahay, qodobka saddexaad, haweeneyda, Ilaahay kama wado physical. Waa meesha marka waa meesha laada ka khaldan marka jaamacadii marka lagu yiri waa physical body contact, fake wey waxaas. Ka foga waxa ha dhegeysan. Intimacy markaad maqashid, qodobkan aad taagan tahay waa codsigiisa iyo qiimeyntiisa. Waa his desire iyo appreciate. Waa inaad labada qodob ilaashanaysa. Waa inaad codsigiisana u dhaga fudud tahay markuu wax kaa codsanayo. Waana inaad qiimaysaa ninkii, waa inaad qiimo siisaa. So waa inuu qiimo kuu leeyahay ninkii. This is very important. It's very important qodobkan. So Byron, and what kind of codsi ayuu ninku, waa maxay codsiga ninka horta? Muxuu noqon karaa codsiga ninka?
Codsiga makii la isku soo guursaday mise codsiyo kale?
Waa maxay codsiga ninku siisaanba? Muxuu noqon karaa codsi nin?
Dee wuxuu noqon karaa kii la isku soo guursaday.
Muxuu noqon karaa codsi nin?
Ma garanayo.
So, Saluugla, codsi nin?
Maxaa u maleynaya inay tahay emotional support.
Sharafiina, codsi nin?
Codsini wuxuu noqon kartaa wixii markaas baahidiisa ah oo rabitaankiisa.
Hana, codsi nin?
Ma hayo, ma hayo.
Reer Coventry, codsi nin?
Wuxuu rajeynaya miya?
Wishes yani maxay noqonaysaa? Qolaa soo qoraysa mar dhaweyd, yani rabitaanka ninka. Muxuu rabaa ninkaagii? It's very important inaad fahamsan tahay, inaad garanaysid. It is yani guul ka weyn ma jirto aad ninkaaga ku kantarooli karaysid markaad rabitaankiisa garanaysid. Yani binkiisii baad haysaa markaas, markaad rabitaanka ninkaaga garanaysid. Muxuu rabaa ninkaaga? Taas intimacyga ninka. Muxuu rabaa? Goormuu rabaa? Se uu rabaa? Rabitaankiisu waa maxay? So Byron, maxaad malayn lahayd ninkaaga rabitaankiisa?
Waxaan romantic.
Saluugla, maxaad malayn lahayd rabitaanka ninkaaga?
Ma aqaanin, doctor.
Sharafiina?
Inaan dhageysto waqtigu hadlayo.
Hana?
Dhanka sariirta.
Rabitaanka ninkaagu waa isaga rabitaankiisa. Horta marka koobaad waa inaad ku tixgelisaa isaga rabitaankiisa. So laakiin halkan iyadana mistake weyn baa dhici karaya, inta badanna way dhacdaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sidan khalad u fahmin, inaan marka hore idin tusaaleeyo. Rabitaanka nin waa labo. Si fiican dhegeyso walaashay. Mid mushkilad buu leeyahay oo waa midka problemka ugu weyn keena. Midna nabad buu leeyahay. Ninkaagu markuu bannaanka kaa jiro oo maskaxdiisu daaran tahay, rabitaan buu leeyahay, oo waa rabitaanka ugu faraha badan ay raggu adeegsadaan. Ninkaaguna markuu guriga kula joogana oo maskaxdiisu dansan tahay, waa if ay maskaxdiisu dansan tahay, haddaad adigu haweeney wanaagsan tahay oo aad qodobka isticmaashay nah oo qalbigiisu furan yahayna, haddii maskaxdiisu dansan tahay, qalbigiisu furan yahay, markuu guriga joogana rabitaan ka duwan buu leeyahay. So adiga haweeneydaa marka hal rabitaan baa ku khuseeya. Kullama aad kaa ku guulaysatid oo kullama aad ninkaaga kantarooli kartid, kullama aad kaa ku guulaysanna oo kullama ninkaagu adiga ku kantaroolay. Waa rabitaankee, Byron?
Waa ka maskaxda markay dansanto qalbigu shaqaynayo.
Waa rabitaankee rabitaankaasu?
Ma garanayo ku yahay.
Waa rabitaankee? Waa midka maskaxda mise midka qalbiga?
Waa marka qalbigu shidan yahay oo maskaxdu dansan tahay ee rabitaanku rabo.
Rabitaanka qalbiga.
Ha.
So qalbigiina yaa ninkaaga u fura?
Anigaa furaa.
So rabitaanka ka imaanayana?
Aniga laga rabaa inaan nay gudo.
Maya, rabitaanka ka imaanaya marka adiga muxuu kuu yahay?
Maan fahmin halkaas.
Yani rabitaanka kaaga imaanaya ninkaaga qalbigiisii aad furtay muxuu yahay? Albaabaad furtay adigu, maxaa kaaga imaan kara?
Dee
Waxaad raalli ka tahay.
Ya.
Waxaad raalli ka tahay.
Rabitaanka de ma qiyaasi karo qofka rabitaanada ka iman kara.
Hallo, hallo, Byron.
Hee, doctor.
Mobilkaaga PIN mise kuma laha?
Ha.
PIN-ka markaa ka furtid maxaa kaaga soo baxa?
Dee screenkii mobilka ay soo baxa, meeshan doonaan galaa markaa.
So rabitaankaagii. Hadda absolutely ninkaaga qalbigiisa markaad furaysidna rabitaankaaga waa kaaga soo baxaya.
Haa, iminka ku faham. Anigu macnaha waxaan doonayay ile mobilkayga markaan furo anaa haddaan doonayo Snapchat tegi, haddaan doonana WhatsApp tegaya.
Absolutely.
Okay, iminkaa ku fahmay.
Taas baa waxaa la yidhaha intimacy. Absolutely. Laakiin markaad ku guuldaraysateen inaad qalbiga ninkiini furan kartaan, qodobka koowaad ayaa mar kasta ninkaaga wax kaaga imaanaya waxa weeye waa rabitaankiisii, not adiga rabitaankaaga. Soo darteed ku kadeedantihiin, waad hogtoona, waa baadeen, mana dhammaado isaga rabitaankiisu. Saa darteed Ilaahay wuu ku hiiliyey mar nidaamkaasuu ku yiri. Get it? Very important. So, and qodobka kaloo ku xiga intimacy-gana waxaa la yidhahdaa qiimeyn. Ninkaaga markasta waa inaad u sheegtaa valuegiisa, not inaad ka qarisid. Waa inaad u sheegtaa qiimaha uu leeyahay stage kasta. Ilmaha dhankooda qiimuhu ka leeyahay inaadan ka qarin. Guriga qiimuhu ka leeyahay inaadan ka qarin. Ninkaaga waa inaad u sheegtaa mar kasta. Nin mar kasta qiimihiisa waa inaad hordhigtaa. Ha ka qarinin. Waa inaad u qiimaysaa noloshii. Waa inaad ku tiraahdaa, "Xaaji, asbuucii lasoo dhaafay carruurta aad baad ugu wanaagsanayd, laakiin asbuucan carruurtii waxbaa maxaa jira, xaaji, se wax u jira?" Waa inaad dareensiisaa markii qalbigiisu furan yahay, not markii maskaxdiisu furanta. Aabbayaasha Soomaaliyeed Marka inta banaanka ka yimaadaan ayagoo maanta o dhan maskaxda kasoo dagaalamayay, ee guriga yimaadaan oo guriga u yimaadaan inay ku nastaan, marka caruurtii yararkaa kusoo yaacaan, isla markiiba ayaga hooyada u dira, u dhaha, "Aabe, maasha Allah, hooyo u taga, hooyo, hooyo xaggaa taga." Soo midna arag, sababtaa maskaxdiisaa furan, wuxuu diidaya carruurta yarkaa inuu rab dhibaateeyo. Laakiin hadday hooyadii soo dhoweyn lahayd aabbihii oo ay qalbigiisa furi lahayd, wuxuu odhan lahaa markuu qalbigiisa furtay, "Carruurtiina igu yeera." Markaas carruurta sariirta ka kaceen, isagay la ciyaari lahaayeen, hayn lahaa, markaas adiguna danahaa kala qabsan lahayd. You see? So adigaa u furin marka ninkaaga qalbigii, adigaan gogashii nabadda ahayn, adigaan ninkaaga nabadiisii ahayn. Saa darteed adiga iyo carruurtiiba waxa weeyaan maskaxdii uu kusoo dagaalamay ayuu gurigan kula joogaa. Yani banaanka markuu jooga ninkaaga maskaxdu ka dagaalama, qalbigiisa wuu xiran yahay. So hadduu gurigii jooga marka oo aan qalbigii loo furin, dee weli maskaxdiisiibuu ka dagaalamaya. Dagaalkii uu banaanka kaga jiray ayuu gurigana la dhex joogaa. Adigu waxaa la rabaa marka ninkaagu markaasuu guriga soo galo, maskaxdii uu banaanka kala dagaalamaya inuu damiyo oo recharge gareeyo, soo hadhow ugu dagaalamo markuu baxo, charger geliyo, qalbigiisiina u furto, soo nolol ka duwan u galo noloshuu banaanku hayay. You see? So marka ninkaagii markaad qalbigiisii furto, waa inaad u sheegi karaysaa qiimaha uu leeyahay xaaji, nadaafadii qiimaheedii, cuntadii qiimaheedii, ilmaha qiimihiisii, garashadii, go'aankii, wax kasta qiimahooda waa inaad hordhigtaa. Tirahdaa, waa intaana qiimaheedii, bishii lasoo dhaafay perfect waa ahayd, bishaan hoos baad u dhacday, xaajise wax u jiraan bedel, waa inaad qiimihii hordhigtaa. That's the intimacy ninka u baahan yahay. Wata intimacy lagu sheegay. Not laakiin inuu naasahaaga iyo baridaada iyo bowdyahaaga iyo calooshaada iyo dhabarkaaga iyo quruxdaada iyo lugahaaga iyo ku dhedhegan yahay oo leefleefaya ama saaran yahay. That's not intimacy, not physical. Physical ba maaha waxa laga hadlaya. Intimacy waa rabitaanka ninkaaga iyo qiimaha ninkaaga, qiimaynta ninkaaga. Waa in wiig kasta kaa hela ninkaaga qiimihii isagu u lahaa, meel walba ku aadan tahay, hadday nadaafadii tahay, hadday ilmihii tahay, hadday dhaqaalihii tahay, hadday waxbarashadii tahay, dhan kasta, hadday go'aamadii tahay, dhan walba inaad qiimaheeda hordhigtaa. Waa inaad u sheegtaa mar walba inuu hoos u dhacay, inuu kor u kacay. Waa inaad mar walba siin karaysaa averageka ninnimo oo uu joogo. Soo ma garanaysid? That is the intimacy lagu sheegay, walaal. So tusaalan bixinaya haddeertan ee Byron.
Haa, doctor.
Ninkaagu hadduu kugu yidhahdo, "Xaajiyo, lugta ay cunaysa ii xoq," ma codsigiisa?
Haa.
Saluugla?
Haa dhakhtar, waa codsigiisa.
Saara, Sarafina?
Haa dhaktar, codsigiisa ila tahay.
Hana?
Rabitaankiisa.
Calaalma rabitaankiisa?
Haa, asaa raba in loo xoqo lugta maahno. Mii maqashaa?
Ah, si wanaagsan. So reer committee fiiri, way idinku diidan yihiin, maya dheheen.
Doctor, waan ku noqonayaa, yacni haddii lagu dhaahdo waa adiga lagaa arkay waxaad samayn kartid.
Ninkaaga wuxuu kugu yidhi, "Byron, lugta Byron, lugta ii cunaysa ii xoq."
Yacni adaa lagaa arkay inaad samaynaysid taas, macnaha adi wax kaasoo muuqday weeyaan.
Ma codsigiisa horta mise maaha?
Maaha.
Ma ahan baad leedahay, sabab?
Sababtoo ah haddaanay kaa muuqanin adiga naxariisaad ku samaynaysid laguma weydiiyeen.
Dhakhtar, ma isku dayi karaa? Hadeerta waxaa dhahay haddaa qalbigiisa furtid, wuxuu ku weydiisanaa waxa adiga rabitaankaaga, wax adiga ku qanacsan tahay bes.
Absolutely, ha.
Ha, marka kuma weydiisanaya umaleynaa markaas, sababtoo ah waxa adiga ku qanacsan tahay bes ku weydiisanaa. Like maxaa dhahaa, markaasna waxay ka imaata hadduu ku dhaho ii xoq, su-aashaan weydiis, maskaxdiisa ka imaata.
So maxaa idinku yidhi markaa respect idin kala hadlay?
Waxaa nagu tahaa respecta kala ficilkiisa ayaanay.
So marka hadda So hadda wuxuu sameeyey marka ma ficil ba?
We are respected. Ficil haa.
Ma ficil ba hadda wuxuu sameeyey?
Ma waa hadal, waa hadal, waa words, waa words. Ficilkiina anaa sameynaya, isaguna hadalkii buu yidhaahday, marka laguma respect garaynaya, waa la diidaya.
So maxaa waase wadada saxda ah markay rabitaankiisa tahay? Maxaa rabaa in
Isagu inuu adiga lugta kuu xoqo weeyaan.
No. Markii ninkaaga inaad lugta u xoqdid, inay u suurta gasho sidii saxda ahayd, maxay noqonaysaa? Wadada maraya. Waa wadadee?
Waa inuu qalbigaaga furtaa.
Maya, isaga shaqadiisa ma aanu qalbigaaga furo. Isaga shaqadiisa waa in adiga madaxaaga uu furo. Waa see wadada saxda ah markii ninkaaga inay u suurta gasho inaad lugta u xoqdid uu rabo, wadada la rabaa inuu maro, hadduusan marin aadan u samaynayn?
Ma garanayno.
Horta inuu ku weydiisto miyaa?
Ha, laakiin qaabkee ku weydiisanaya? So lugta aad xoqaysid maxay tahay? Respect, sax?
Haa.
Waa u tixgelin.
Ficilkiisa markaa aragtid inaa u samaysid.
So muxuu kuu samaynayaa marka adiga? Waa see ficilkiisu marka?
Ficil markaa ka aragtid, ficil wanaagsan wuxuu kuu sameeyo, adina wax walba oo sameynaya.
Waa maxay ficilkuu samaynaya sidii lugta aad ugu xoqdid si ugu suurta gasho?
Mas-uuliyadaada inuu kasoo baxo, yacni wuxuu dhaho in yacni dhabka tahay uu sameeyo, macnaha oo hadal ahayn.
Muxuu samayn karaa marka?
Sidanaa ku noqonaya waxa weeyaan, wax kasta oo aad markii aad furatay aad ka dalbatay haddii laguu sameeyey, adna waad sameynaysaa.
Byron iyo Hana, ninkaagii in lugta loo xoquu rabaa, waa maxay wadada uu u mari karayo oo adigu aad ku tixgelinaysid si aad markaa lugta ugu xoqdid ama aad codsigiisa ku suurtagelinaysid?
Inuu qalbigiisa kuu furan yahay oo maskaxda kuu furneen, maskaxdiisa ay shaqeynayn, qalbigiisa shaqeynaysa markaas.
Dhakhtar, intaa isku dayi kara waa isku dayay, maba garanayo imika.
So ninkaaga markuu uu lugta cuncunayso oo uu rabo inuu lugti loo xoqo, cidda u xoqaysana ay adiga tahay ama ilmihiisii ay tahay, adiga ilmaha ilmihiisii yarka waa same, wadada uu mari karayaa oo sharciga ah oo hadduu khaldo adigu aad ku maxkamadaynaysid baa waxay tahay in wixii ereyga ahaa ficil loo bedelo si marka isaga loo respect gareeyo, sababta asagu waa nin ficil, ma aha nin erey. So muxuu oranayaa marka ninkii? Waa inuu yidhaahdaa, "Byron, fadlan ma ii xoqi karaysaa lugta?" ama "Please."
Yani
Ama suurtagal ma tahay inaad lugta ii xoqi kartid? Taas is the weyga looga baahan yahay inuu maro. Kullamaa uusan weygaa maraynin, wixii kale u yidhahdo dhan waa qaw, kaasna ad waxba ku qaban maysid. Hadduu maanta dhan ku haya "Macaanay, lugta iyo xoq, noloshaydiiye, qalbiye, my love, lugta iyo xoq," xaaraam caleyka inaad u dhaqaaqay. Waxaas dhan waa qowl. Waa inuu ku yidhaahdaa, "Ma awoodi karaysaa fadlan inaad lugta iyo xoqtid? Please, kaale lugta iyo xoq."
Doctor, hadday ayad haweeneyda asaga weydiisanaysaaba, maxay dhahaysaa?
Adu marka isaga weydiisanaysid.
Ha.
Adiga isaga farqi idiin dhexeeya maxay tahay? Adiga isaga adigu waxaa tahay ruuxii qalbiga, saa darteed ba isaga qalbigiisii furatay. So qalbi to qalbi waa ku wada hadlaysaan. Adigu ninkaaga markuu kula hadlayo inuu qalbi kaala hadlaya, adigu inaad qalbi kala hadlaysaa, si kale kuma wada hadli kartaan. Problemka ugu weyn idin haystaa waxay tahay idinku waxaa wada hashaan adigoo qalbi ka hadlaya iyo isagoo maskax ka hadlaya, mana isfahmi kartaan weligiina lihin, isku dhinac uma jeesanaysaan, mamnuuc absolutely. Ninkaaga markaad doonaysa inaad wada hadashaan waa inaad qalbigiisii furtaa ka hor, si kale ulama hadli kartid. Waxa kaloo aad ku wada hadashaan waad ku kala duwantihiin, ama midba addoon ku ah ama midba xaqiisa lagu tumanaya.
Doctor, markaad eeg samaysid.
So wait, marka su-aasha marka waa tan marka inaan ka jawaabaan rabaa. Markii ninkii ka wasaqaad sariirtu ku jiifaa, haweeneydin halkaasoo kale ayay fadhidaa, halkaas biyo yaallaa la rabaa in loosoo haweeneyda loo soo qabto. So haweeneydi maxay ku odhanaysaa ninkii? Maxay ku odhan kartaa?
Fadlan ma iisoo qaban kartaa biyaha?
Absolutely. Maxaa kaloo ku odhan lahayd? Absolutely, that way. Sababtoo ah qaabkaas waa qaabkii adigu aad qalbigiisa ku furtay, saa darteed adigu laftiga qalbigaad ka hadlaysaa. Saa darteed waxaad ka odhanaysaa, "Xaaji, fadlan ma i caawin kartaa?" Waad odhanaysaa. Saa darteed qalbigu kaala hadlayaa marka. Ha, maxaan kaa caawiyaa buu kuleeyahay. That's the respect. Ma diidi karo, absolutely. Laakiin haddaad maskax kala hadashid, isna uu maskax kugu jawaabo, isla markiiba amar buu kuu keenaya. Wuxuu ku oranaya, "Xaaji, hay dhibina, soo qabso, waa awoodaye, kaco," uu ku leeyahay. Ama wuxuu ka oranayaa maya totally, ama wuxuu ka oranayaa gurigaaga meel lagu nasta ma, buuq buu galaya, sababta maskaxda u daaran. So and that is marka intimacy waa kaas markaad u baahan tahay. And so hadda waxaan rabaa marka inaan u tago marka intimacy waad fahanteen, waxa weeyaan waa codsigii iyo qiimayntii. So respectigiina waad fahanteen, waa actionkii, dhegaysigii, aaminaadii, right? Waa fahantay soo ma? So qodobka koowaad oo asagana ahaa noqon nabadiisa, yani be his peace, not his war. Isagana waxaa laga hadlayaa, waa aniga idiin sheegay, waa qalbigiisa, saad qalbigiisa ku furan lahayd. So inaad adigu nabadii noqotid, jacaylkii keentid, fahamkii keentid, ninkaagii daawatid, agtaadii ku nasto, yani agtaada meel ugu nasta ay tahay oo nabada. Saddexdaas nooc haweenaydii si fiican u barata oo si fiican u fahanta, waxa weeyaan waa ballanqaadka Alle in aadan nolosha inta aad nooshahay qof nin ah nooc doonaba ha noqdee, ilaa hadduu doono akhasunaas ahaado, ilaa umu munaafiq, narcissist, wuxuu doonaba ahaadee, haweenaydii saddexdaa taqaana waxa weeyaan nin kasta suntiisa way ka badbaadaysa. Narcissistic hadduu yahay, beentiisa iyo khiyaanadiisa iyo hagardaamadiisa waad ka badbaadaysaa. Munaafiq hadduu yahay sidoo kale. Nin kasta waxa weeyaan adoo safe ah ayaad nolosha wada wadaagaysaa, ama adoo safe aad kala tegaysaa. Believe me, waa saddexda qodob oo gaashaanka ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku siiyey. So fahankeeda haddaad heshid oo aad qaadatid, waxaad xiran tahay jaakadii kaa difaacaysay markaas dhibaatada nin oo dhan. Absolutely, wataa dalladii saddexdaas qodob. So Byron, su-aal ku saabsan hadday jirto lambarkay tahay iga weydii. Saluugle sidoo kale, Sharafiina sidoo kale, Hana sidoo kale. So idinka isa siinaya microfonka, Qofo qofku ku xigo. So Byron, so walaalaha kale waan soo qabanaya. Soo dhow.
Maya, anu wax su-aala maayo, waan ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay.
Yani si fiican bay u dhargsantay.
Haa.
Okay Byron, haddaad tiraa su-aal ku weydiin maayo, si fiican baa u fahmay, aniga su-aal baa iga ka imaan doonta, la soco.
Haye.
Dhib male haddaad khaladid, waad u nooshaa wax khaladka. Salugla, su-aashaada.
Dhakhtar, hadda fiiri, ka waraadaa, maxaa la dhahaa, hadduu ku weydiisto dhanka sariirta aad adigana aan rabin, maxaa sameynaysaa?
So goormuu ninkaaga horta sariirta ku weydiisan karaa? Isa su'aal. Waa goorma? Taas is the su-aasha muhiimka ah meesha taal. So Salugle, waa goor teebas dhigi kartaa?
Waxaa u malaynaa markuu dareenkiisa ku xiranta.
Waa mahadsanta. So Byron, ma caawin kartaa walaasha Salugle?
Haa, waan caawin karaayo. Waa markay maskaxdiisii shidan tahay, aanu qalbigiisii shidnayn baa u malaynayaa markaas.
Ay, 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 ay. So Sharafiina, haye.
Haa, Byrona ku raacsanahay, dhaktar.
Oo maxay tiri Byron?
Oo marka maskaxdiisa furanta, qalbigiisa aysan furneen.
Ay, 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 ay. Hana?
Wallaahi gabdhaha le ku raacsanaya xataa taasoo maleynaya.
Allahu akbar. So Salugla, waa maxay waxa i weydiisay? Maxaa tiri? Haddii ninkaagu, maxaa tiri? Su-aasha ku cesho.
Hadduu ninkaaga uu rabo sariirta aad adigana rabin.
Aha, ereyga isticmaashay u fiirsada, rabitaan. So xaguu khuseeya saddexda qodob?
Tan labaad.
Xaguu khuseeya ereygu rabitaan?
Respect way qusaya.
Tan labaad ereyga labaad.
Si fiican iskaga hubiya.
Intimacy.
Ya qofka qofkaas.
Ana waay.
Ha, intiiba isugu khuseeya, intiiba isugu labu ahaa. Waxaa in ku yidhi rabitaan iyo dee qiimayn. Idinku haddaad wax idinku haddaad si fiican u dhegeysan, iska ilaasho, waa very important. So intimacy waan ka hadlaynaa. So intimacy micnaheedu maxay tahay? Not physical, sax? Not physical intimacy must be inay tahay codsi iyo qiimeyn. So ninkii hadda wuxuu kaa codsaday, muxuu kaa codsaday, Salugle? Muxuu kaa codsaday ninkaaga?
Wax aadan rabin.
Ninkaaga wuxuu kaa codsaday horta maxay tahay?
Sariirta.
Galmuu kaa codsaday.
Galma.
So ninkaaga markuu kaa codsanaya marka, adna waxaa rabaa inaad u jawaabtid, sax? So jawaabtaadu maxay tahay? Jawaabtaadu marka maxay tahay? Inaadan rabin haddeer.
Iga raali noqo, ma awoodi.
Yani may jawaabtaadu maxay tahay? Jawaabtaadu horta marka horeysa inaan saxnaan rabnaa wixii. Jawaabtaadu waxay tahay inaad awoodin.
Ha.
Inaadan rabitaan u hayn, asna uu rabitaan u hayo. So maxay ku tusaysaa marka taas? Marka adigu wixii rabitaan u haysid, ninkaaga uusan rabitaan u hayn, waa maxay tusaale ku siinayso?
Inaanan isku ama inay maskaxdiisa u furan tahay, anigana qalbiga ay furan.
Absolutely. Thank you very much. Absolutely. Absolutely. Haddaad aragtid ninkaaga oo ku weydiisanaya waxaadan adigu raalli ka ahayn ama aadan rabinin, maskaxdiisu kaala hadlaya, not qalbigiisa. Laakiin ninkaagu marka uu wax ku weydiisanayo, waxa ka horeysa markuu horeysa in qalbigiisu furan yahay. So mistake ma isaga iskale mise adaa leh?
Adiga iskale.
Adiga haweeneyda baale, sababtoo adaa ninkaaga qalbigiisa furi waaye. Get it the point? Saa darteed markuu ninkaagii aad qalbigiisii furan weyday, xubintaada taranka ku xanuunaysa ma tixgelinayo. Laakiin markaad qalbigiisa furatid, dareenka adigu aad haysatid buu kula haystaa. Kaas wuxuu ku oranayaa, xaajiyo, ilaa u caafimaado, ilaa u xanuunkaa daayo, okay, waan kuu dul qaadanaya. Is perfect. Sababta ah markas waa inaad ku wada joogtaan laba qalbiyo furan. Eeg raggiina u fiirso, dhammaantood waxay aaminsan yihiin sariirtu inay tahay meel dagaal. Why? Sababta maskaxda furan, idinkana qalbiga idin furan. Saa darteed dagaal baa idinka dhexeeya, nabadii baa idinka maqan. Sooma arag raggu markay meelaha isugu tagaan waxay ka sheekaystaan, wareedha sariirtii ma lagaaga adag yahay mise adaa ku adag? Way isku caayaan. Sariirtu waa meel nabadeed. Soo meel nabadeed inay noqotaan haweeneyda ku xiranta. Hadday ninka qalbigiisii furto, sariirtu sariir nabadeed wey. Hadday haweeneydu ninka qalbigiisa furi weydana, sariirtu waa sariir dagaal. So intiinisi lagaga baahanya marka. So salugla waad fahantay?
Haa dhaktar, waa fahmay, waa mahadsanta.
Su-aashu saddexda qodob qodobkay khusayso waa inaad marka hore la soo baxdaan. So Sharafina, su-aashaada.
Su-aasheeda waxay tahay, dhaktar, tusaale waxaan ka hadalnaa dhanka soo dhaweynta oo markuu aqalka soo gala ah. Qofka dumarka laftirkeeda maalin walba isku stage ma taagno. Ka waran anigoo ilmihii ku buuqsan oo gurigii ku daalay oon arrintaasba maaragta aan wax dareena u haynin, hadduu imaado ka war?
Maya, Sharafina, wax cududaara uma samayn karaysa shaqa adiga kuu taalla. Shaqa adiga kuu taalla. Eeg, maryahaaga aad xiran tahay in ay nadiif noqdaan iyo in ay wasakhoobaan, yani kay noqonaysa walba waa problem adiga ku khuseeya keliya, sax?
Sax.
It's the same like that. And ninkaaga oo maskaxdiisu furanta guriga kula jooga waa problemkaagii, waa isfahan waagaagii, waa culayskaagii, waa raaxa darradaadii, waa aqbalaad la'aantaadii, waa dhegeysi la'aantaadii, waa kurbadaadii. Saa darteed ba adaa lagaa rabaa inaad awlaadiina qorshaysid, ninkaagiina qorshaysid. Waa adiga problemka la rabo inaad xajisid, waa nolol maalmeedkaaga. Saa darteed baad guul ku gaaraysaa markii ay kuu qorshaysan tahay, khaasatan midda ninkaaga. Yani midda kata caruurtii iyo ninkaagu isma khuseeyaan, iska ilaali halka laftigeeda. Yani markii ninkaaga imaanayo waa in caruurtii og yihiin laftigoodii. And it's very important momentigan hadda xaaladdan la joogo waa xaalad muhiima, sababta waxaa imaanaya qofkaas. Saa darteed caruurta laftigeedii waa inay kuu soo raacaan haddii soo jeedaan albaabka guriga. Laakiin waxaa mustaxiil ah inay caruurtu inta aad aabbaha qalbigiisa furaysid